Goobtu waa guriga hooyo Caisha. Waxaa wada fadhiyey Suubanaha, hooyo Sawda iyo hooyo Caisha. Hooyo Caisha way kacday si ay cunto u keento, waayo gurigeeda ayaa la joogaa. Cuntadii ayay keentay, kadibna waxay dhigtay Suubanaha iyo hooyo Sawda dhexdooda. Hooyo Caisha way soo fadhiisatay, kadib waxay hooyo Sawda ku tiri cun. Hooyo Sawda waxay ku tiri ma cunaay. Hooyo Caisha way ku celisay, waxayna ku tiri cun. Hooyo Sawda waxay tiri ma cunaay. Hooyo Caisha waxay ku tiri waa cunaysaa, haddii kale wejiga ayaan kaa marinayaa. Hooyo Sawda way ku adkaysatay mowqifkeeda, waxayna tiri ma cunaay. Hooyo Caisha gacanteeday qaaday, waxay gelisay cuntadii, kadibna waxay ka marisay hooyo Sawda wejigeeda. Halkaa marka ay tahay, Suubanaha wuu fadhiyaa, wuu u jeedaa wax walba, sheekada meesha ka socota wuu u jeedaa. Kadib intuu hooyo Sawda fiiriyay wuxuu ku yidhi adigana ka mari wejigeeda. Hooyo Sawda ayadana gacanteeday qaaday, cuntadii ay gelisay, waxay wejiga ka marisay hooyo Caisha. Markaas ayaa laisku wada qoslay Suubanaha, hooyo Caisha iyo hooyo Sawda. Saddexdoodiiba qosol ayaa lala dhacay. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacayga waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Xalaqadii koowaad waxaan uga soo hadalnay 7 shay oo guurka burburiya. Maanta waxaan jeclahay inaan xalaqadii hore ku xiro xalaqadan. Waxaana ka hadli doonaa 7 shay oo kale oo cusub, balse kuwaasi cagsigooda ah. Hadda adiga 7da shay waa iska ilaalisay, waxaad heshay qofkii aad weligaaba noloshaada jecleyd, waadna guursatay. Waan kugu hambalyaynaya midaas. Waxaadna rabtaa inaad farxad ku noolaatid inta noloshaada ka dhiman, saas ma ahan. Haddaba waxaan ku hayaa 7 shay oo ka dhigaya jecelkiina inuu weligiisa sii jiro, gurigiina inuu weligiisa ahaado guri farxad iyo reerreen loogu noolaado. Haddii aad tahay qof hore u guursaday ee aan nasiib u helin 7dii shay ee aanu ka sheegnay in ay yihiin kuwa guriga burburiya, balse aad tahay qof xaalkiisu iska fiican yahay, marmar ay wax dhacaan laakiin noloshu iska wanaagsan tahay, sidoo kale waxaan ku hayaa 7dan shay, waxayna kuga caawin doonaan in jecelkiina uu xoogoobo, meelaha uu ka liito in maaragtay ay wanaagsanaato oo uu noqdo jecel, in jecelka uu dib ugu soo noqdo gurigeena. Haddii aad tahay qof sidoo kale farxad ku nool oo gurigeena uu yahay guri jecel lagu nool yahay, sidoo kale waxaan ku hayaa 7dan shay, waxayna kuga caawinayaan in jecelkaasi uu sii jiro weligiisa ee uusan dhiman. Intana badan marka hore waxaa isku guursanaa jecel, laakiin waa la isku faraxsan yahay, laakiin muddo kadib, bilooyin kadib, waxaa imaanaya khilaafaad. Waxaa arkaysaa jecelkii inuu baaba'o, inuu dhinto. Midaasna waxaa sabab u ah waxyaabo ka dhiga jecelka inuu saas noqdo. Saas daradeed maanta waxaan ku hayaa waxyaabaha jecelka kobciya, waxyaabaha jecelka nolosha ku soo celiya, waana 7dan shay. 7dan shay waxay nolosha ku soo celinayaan jecelka dhintay, waxay kor u qaadayaan jecelka jooga, waxay sii xoojinayaan jecelka jira. Haddaba iga hano 7 shay oo guriga dib u dhisa oo guriga ka dhiga mid farxad ah. 1, isku sheegta inaad isjeceshihiin. Maxaa tiri? Isku sheegta inaad isjeceshihiin. Waa isjecelnahay anaga, ma haddaan isjeclayn ma anaga isguursan lahayn. Okay, ikaadi wax yar. Waa isjeceshihiin, waa ku ogahay, laakiin ma sheegtaa mar walba? Ma ku tiraahdaa xaaskaaga waan ku jecelahay subax kasta? Maxay tiri? Subax kasta ma ku tiraahdaa xaaskaaga waan ku jecelahay? Waa inaad isku sheegtiin mar walba jecelka. Jecelka wuxuu la mid yahay wax kasta oo adduunka, yani wax walba oo jiruu la mid yahay. Wax kasta haddii aad ka tagtid waxay noqonayaan U dhamaanayaan soo ma? Luqad haddii aad baratid oo aad isticmaalin, maxay noqonaysaa? Waa iloobaysaa. Sidoo kale jaceylkan wuxuu u baahan yahay inaad isticmaashid mar walba, in mar walba aad ku celisid, haddii kale wuu dhimanayaa. Si aynu u nooleyno jaceylka dhexdeena ah, waa inaynu mar walba sheegno qofka aynu jecelnahay, waa inaynu mar walba ku niraahno "Waan ku jecelahay." Ha ka cabsanin, ku dheh "Waan ku jecelahay" qofkaad jeceshahay. Ku dheh ninkaaga "Waan ku jecelahay." Mar walba wac markuu shaqada jiro, teleefon u dir, waxaa ku tirahdaa "Xabiib, waan ku jecelahay, waan kuu xiis." Isagana sidoo kale soo wac xaaskaaga inta shaqada joogtid, markaa heshid wax yar waqti ah, la hadal, u sheeg inaad jeceshahay. "Babe, waan ku jecelahay, wax kale ma rabo inaan ku yiraahdo, waxaan kuu soo wacay inaan ku yirahdo waan ku jecelahay." Waxay adkeynaysaa jaceylka jira. Ee ma ahan in jaceylka hal mar marka la isguursanayo oo keliya la isku sheego in la isjecel yahay, kadibna meesha ku dhamaato bas waay markaas. May, waxay u baahan tahay in lagu celiyo mar walba. Daliil ma u baahan tahay? Waaya suubanaheena sala Allahu alayhi wasalam marka uu Camr ibn Caas marka uu weydiiyey oo ku yiri "Dadka yaa u jeceshahay?" Muxuu ku yiri? Ma u fikiray? Ma ka xishooday? Ma ka xishooday inuu u sheego qofka u jecel yahay adduunka? May, wuxuu u sheegay weliba si geesnimo ayuu u sheegay, isagoo ka cabsanaynin. Wuu ku faanayaa, suu uga cabsanayaa? Waa qofku jecel yahay, waa xaaskiis, waa jecelkiis. Ma wuxuu ka qarinayaa dadka? Wuxuu ka cabsanayaa dadka? Ha, waa qofka u baahanya inuu dadka ogaadaan inuu jecel yahay. Muxuu ku yiri? Wuxuu ku yiri "Dadka waxaan u jeclahay Caaisha, dadka waxaan u jeclahay Caaisha." Ha ka cabsanin, sheeg inaad jeceshahay xaaskaaga. Sidoo kale adigana sheeg inaad jeceshahay ninkaaga, u sheeg mar walba inaad jeceshahay. Ilmahaada hortooda ugu muuji inaad jeceshahay ninkaaga, si ay u arkaan inaad idinka isjeceshihiin, ee uu yahay gurigan guri jeceel ah, inay ogaadaan aabbahooda iyo hooyada inay yihiin dad isjecel oo jecel kusoo koriyeen. Ayuusan noqonin guri mar walba dagaal loogu jiro. Ilmaha yaysan arkin mar walba in laisku buuqayo oo keliya, dagaal un yaysan arkin, balse ha arkaan jeceel, jeceelka dhexdiina ha arkaan ilmaha. Saas ha kusoo koreen, ha kusoo barbaareen. Tallaabada labaad, isqadariya, isqiimeeya. Ninkaaga wuxuu ka yimid shaqada, maanta oo dhan shaqo ku maqnaa, guriguu kusoo laabtay, wuxuu u rafaadayaa oo waxaan u sameynayaa waa idinka dartiina, soo maa? Waa adiga iyo carruurtaada. Waxuu u baahan yahay in lagu yiraahdo "Aniga gacliga waan kuu qirsanaya waxaad sameynaysid, waan kuu qadarinaya hawsha aad sameynaysid, waxaana ogahay hawsha inaad u sameynaysid anaga darteena. Waa ogahay inaad dhibtoonaysid ee aad rafaadkan u maraysid anaga darteena." Qofku wuxuu u baahan yahay in loo qiro oo loo qadariyo hawsha uu bixinayo, dadaalka uu bixinayo, in lagu yiraahdo "Waad ku mahadsan tahay, waana la socdaa waxaas inaad noo sameynaysid, inaad wax noo qabanaysid. Waa ogahay, ha u malaynin inaan ahay qof maarata iska qaata waxyaabaha aan wax dareen dar maarata aan siinayn ihtimaam. May, waan kula socdaa waxaad sameynaysid, waan la socdaa. Waxaad haysaa hawl muhiim ah, hawl muhiim ayaa noo haysaa runtii. Waxaad tahay qof muhiimka agteena. Ilaah ka sokow, haddii adiga aan ahaan lahayn nolosheena ma aqaansay ahaan lahayn." Ha, waa inuu ka maqlaa midaas, adiga uu kaa maqlaa ninkaaga. Sidoo kale saaxib, adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad xaaskaaga uga mahad celisid wax walba. Ha dhihin waxaan way yar yihiin. May, wax yar ma lahan jaceylku, wax yar ma lahan. Wax walba ay ku samayso uga mahad celi. Shaah hadday ku keento, waxaad ku tiradaa "Waa mahadsan tahay, gacliso." Cunto fiican hadday ku kariso, waxaad leedahay "Waa mahadsan." Hataa haddaysan macaaneen cuntada, hataa waad mahadsan tahay, waayo kushiinkay gashay, dabay gashay, waxa hoolay qabatay. Waxaan ka wadaa wax walba halasugu mahad, uga mahad celi xaaskaaga. Wax walba ay kuu qabato uga mahad celi, wax walba ay kuu samayso uga mahad celi. Sidoo kale adigana wax walba uu ninkaaga kuu qabto uga mahad celi. Isku qiimeeya, isku qadariya waxaa isku sameynaysiin. Saasna waxaan ku kobcinaynaa, waxaan ku korinaynaa, waxaan ku haynaynaa jaceylka dhexdeena ah. Nolosha ayaan kusii haynaynaa jaceylka dhexdeena ah marka aynu saas ku wadno. Mida saddexaad, isla tashta. Ma ku sheegaa mid? Haddii aad aragtid guri laisu khilaafsan yahay ee laisku buuqaya mar walba, waxaad ogaataa gurigaasi inuu yahay guri ka socda hal ra'yi oo keliya ee aan la maqlin ra'yi kale. Intaas waa hubaal. Yacni qofka haddii uu la tashto dadka kale oo uu la fadhiisto oo xaaskiisa la tashto, wax walba ka wada hadlaan, goormuu imaanayaa buuq iyo qaylo? Maxaa keenaya?
Laakiin mushkiladu maxay tahay? Ra'yigayga ka socda meesha, aniga ra'yiga oo kale ayaa soconaya, ra'yi kale ma rabo, keyga ayaa soconaya. Midaas ma soconayso. Isla tashta, xaaskaaga la tasho. Waxaan la hadlayaa nimanka weliba midaan. Annaga waxaan isku maleynaa inaynu nahay annaga oo keliya dadka ra'yigooda socda. Xagee ka keentay midaas? Ma jirto midaas. Waxa la yidhaahdo aniga ra'yiga ayaa soconaya ma jiraan. Diinteennana ma qabto midaasi, waana dhaqan maaragtay ma aqaano meeshaan ka keenay. In la yidhaahdo haweenkii aan la tashanin waa wax aada qalad u ah. Daliil ay ka baahan tahay soo maahan? Ila fiiri suubanaheena sal alla alay wasalam. Maxay kula tahay mowqifka ugu adag ee uu qof la kulmo, uu nin la kulmo oo u baahan mowqifkaasi weliba qaraar xaasim ah, qaraar oo maaragtay bedelaya wax? Qaraarkaasi wuxuu ahaa Xudaybiya. Xudaybiya markii Nabiga calayhi salaam iyo asxaabtiisa ay ka diideen amarkii uu siiyey, muxuu sameeyey? Asxaabtu way diideen inay wax sameeyaan, amarkii way ka diideen, xiirta uu dhahay way diideen. Muxuu ku yidhi? Wuuna ogyahay haddii uu ku celiyo in meeshaas ka imaanayso carada Alle subxaana wa tacaala. Maxay kula tahay yuu aadayaa qaraar saan u adag oo ay ku xiran tahay carada Alle subxana wa tacaala? Yuu kala tashanayaa? Xaaskiisa. Xaaskiisaa la socotay, Umu Salama. Muxuu ku yidhi? Umu Salama u tegay, wuu la tashtay. Waxay ku tiri, yaa Rasuulallah, adiga bilow, xiro adiga horta. Hadday ku arkaan adigoo xiranaya, iyagana waa xiranayaan. Siduu sameeyey, way xirteen kulligood. Yacni waxaan ka wadaa waa in qofka la tashtaa xaaskiisa. Weligaaga ha maqlin lalama tashto dumar. Waxaas waa wax qalad ah, wax jira ma aha. Waa qof bani aadam ah oo caqli iyo fikir iyo aqoon wax walba Ilaahay siiyey, waa adiga oo kale. Weliba waxay ka sareeyaan marar badan niman badan, soo maaha? La tasho xaaskaaga. Wax walba guriga kusoo cusboonaada oo lasoo gudboonaada u fadhiista idinka. Ma dad kale ayaa loogu wici lahaa oo ka hadli lahaa arrintiina? Idinka ka hadla, ka tashta. Maxaan sameynaa xabiibi, maxaan sameynaa? Waxaase nala gudboon, arrintaanana haysata oo nooga baahan inaanu xalino. Isweydiista, afkaarta isdhaafsada, isla tashta. Gurigii laiskula tashtaa khilaaf kama imaanayo. Intaas anaa kuu ballan qaadaya. Haddii idinka ay noqoto aada noqotiin kuwo isla tashta oo arrin walbo, xataa khilaaf ah, wax walba ahaado, arrintii aysan la weyneynin, aan laga dhigin maaragtay arrin oo u dhamaamay. Haddii laisku yimaado, saas isku haysanaa, waxaas isku haysanaa, maxaan ka sameynaa, laisla tashto, wax walba laga tashto, waxaa hubaala in meeshaas uu ka imaanayo xal. Tashigana sidiisa, isla tashigana sidiisaba, wada tashiga wuxuu caddeynayaa jaceyl, jaceyl in dadkan is jecel yihiin, gurigaasna uu yahay guri jeceyl ku dhisan oo dadka yihiin dad isfahansan. Isla tashta. Midda afaraad, garab isiiya, iscaawiya, iscaawiya, iscaawiya. Waxaan ka wadaa marka uu qofka uu ninka mathalan, tusaale ahaan, ninka shaqada ayuu ka yimid, guriguu yimid, wuxuu arkay xaaskiisii oo kushiinka ku jirta oo wax karinayso oo maanta o dhan ilmaheysa, haddana kushiinkay ku jirtaa oo mashquulsan. Ma ahan intuu qolkiisa iska galo, dharkiisa iska bixiyo, iska nasto ama iska jiifto. May, taas oo kale waa laga fiican yahay. Wax kale inaan iraahdo ma rabo, waa laga fiican yahay taas. Waxaa la rabaa markaasi markaad nasid, markaad dharka iska bixiso oo xoogaa wax yar aad nasatid, inaad soo baxdid ood kushiinka ugu tagtid gaclisadaada, kadibna aad ku tiraahdid, maxaa garab u baahan tahay? Ka jarjar basasha, ka jarjar khudaarta, ka caawi suxuunta, waxyaabaha yariiska u baahan inay ka caawiso, in laga caawiyo u baahan, ka caawi, la qabo. Maxaa dhibaa ku jira midaas? Ma waxay u dhimaysaa ragnimadaada? Hay dhihin midaas. Ragnimadaada kuma xirna inaad caawisid xaaskaaga iyo inaad gurigaaga hawsha ka qabatid. Sidoo kale waxaad arkaysaa sariirtaada oo kale, sariirtaada iska habeys adiga, nidaamso, markaad ka kacdid sameyso. Dharkaaga intaad iska bixisid ha ku tuurin sariirta iyo meelaha iskaga tuurin, balse habayso, qaado, meesha loogu talagalay dhig. Ha ka sugin inuu qof kale ku qaado adiga intaa meel iskaga tuurtid. Waxyaabaha yariiska ah ee adiga kugu xiran ha uga sugin qof kale inuu kuu sameeyo. Ee caawi, caawi, caawi qoftaan Rafaadaysa hawsha guriga iyo ilmaha ku mashquulsan, ee ha u sii darin hawsha ay hayso howl kale, ee ku caawi hawsha guriga. Ma midda aniga waxaan ka keenay ma maskaxdeeda? May, kama keenin, balse waa diinteena waxa ayna nafartay. Subanaha sala alla alay wasalam muxuu samayn jiray? Ma guriga intuu yimaado uu yiri, "Aniga asad ayaan ahay, libaax, waxaan qabanaya malahan, meeshaan fadhiisanaya, hal ii keeno miiska." Intuu garaaco, cashada meesha hala keeno, cuntada hala keeno, dharkii. Maya, muxuu samayn jiray? Wuxuu samayn jiray suubanaha sala allahu alayhi wasalam hawsha gurigiisa ayuu qabsan jiray. Hooya Caaisha waxay tiri, wuxuu hagaajisan jiray kabihiisa iyo dharkiisa. Kabihiisa ayuu tulan jiray, dharkiisana wuu hagaajisan jiray, hawsha gurigana wuu qaban jiray. Midaasi kuma xiran ragnimadaada, balse waxaad doonaysaa inaad tahay nin rag ah oo dhab ah. Ha maqlin waxa ay sheegayaan dadkii hore iyo ay same awoowayaasheen, dadkii hore waxa ay samayn jireen oo maaragtay ninka hadduu uu xaaskiisa waxaas ula qabanayo inuu yahay qof la. Waxaas waxba kama jiraan, diinna ma ahan. Waxaas waa dhaqan aan fiicnayn oo maaragtay dhaxal aan wanaagsaneyn. Kaasoo kale waa inaan iska tuurnaa. Waxyaabaha khilaafsan diinteena aynu ka dhaxalnay dadkeena hore waa inaynu iska tuurnaa. Ilma laazim ma inaynu ku dheganaano, laazim ma ahan, wax nagu qasbaya ma jiraan. Marba hadduu khilaafsan yahay yani bani aadamnimada iyo maaragtay diin iyo dhaq wax walba khilaafsan yahay, maxaa noo qusay anaga? Xagee lagu maqlay lalama tashto dumarka, wax lalama qabto guriga? Wax jira ma ahan. Waxyaabaha saas oo kale ah aynu ka dhaxalnay ee maaragtay aynu nagu programaysan muddooyin aanu arkayna mar walba, waa inaynu hadda bedelnaa. Jiilkan cusub waa inuu bedelaa waxyaabahaas. Haddaba waa in maaragtay waxyaabaha hawsha yaryar ee guriga inaad qabsatid. Sidoo kale waxaan la hadlayaa hadda xaaska. Adigana walaashii waxaan kaa codsanayaa inaad ninkaaga soo dhaweysid. Marka uu kugu soo galo kushiinka oo aad aragtid inuu ku caawin rabo, uu rabo inuu wax kula qabto, hadheen iga bax kushiinka, xaggee usoo gelaysaa kushiinka? Ma rabo asaga inuu kushiinka kala wareego, wuxuu rabaa inuu ku caawiyo. Soo dhawee, u muuji inaad ku farxsan tahay inuu garab ku siiyo. U muuji waxaan ku qabanaya, weliba u qosol, u dhoola cadee, wallahi aada ugu faraxsanahay gacaliya inaad adoo hadda shaqo ka yimid oo daala aan ku ogahay inaa haddana aad damiirkaa uu ku siin waayo aada soo baxday oo aad i caawisid. Wallahi runtii adiga aad ayaan kaaga mahad celinaya midaasi, waxaana tahay qof aan la heli karin. Ha u muuji midaas. Raggu sidoodaba waxay jecel yihiin in wax ay qabtaan ay dareemaan in laga jecel yahay dhinaca kale. Hadday arkaan waxyaaba sameynaya in qofkan uusan ahamiyad siinaynin, uusan daneynaynin, waa iska daynayaan. Wuxuu u malaynayaa qofkan inuusan jeclayn waxaan la sameynaya. Yani caqliga nimanka ayaa sidaasa, waxay u maleeyaan hawshan hadiiba aan lagu maaragtay aan la dhihin waa wanaagsan tahay, aan lagu dhiirigelinin, wuxuu u malaynayaa in aan qofkaasi jeclayn. Hataa adigoo jecel in lagu caawiyo, laakiin haddii aadan dhihin wallahi waan ku farxsanahay inaad i caawisid, waan dareemayaa waxaa ii qabanaysid, runtii waan kaga mahad celinayaa, haddii aan u muujin inaad jeceshahay, wuxuu u malaynaya in adi aan rabin, aad dhibsanaysid waxa uu kuu sameynayo. Marka u muuji, u sheeg inaad ku farxsan tahay waxa uu kuu sameynayo, inaad rabtid inuu ku caawiyo, inaad ku farxsan tahay. Ha dhihin iga orod, iga bax. Soo dhawey, soo dhawey si uu garab kuu siiyo. Iscaawiya si aad maaragtay guriga uga dhigtiin guri raaxo ah. Midda shanaad, noqda saaxiibo. Noqda saaxiibo. Idinku waxaad tihiin dad saaxiibo ah, ee ma tihiin laba qof oo isguursaday bis meesha ay ku dhammaatay wax walba. May, meesha kuma dhammaanin. Idinku waxaad tihiin saaxiibo ilaal abad ah. Intaad nooshihiin saaxiibo ayaa tihiin. Hataa qur-aankeena wuxuu ku sheegay saaxiib markuu cabirayay oo tilmaamayay xaaska, wuxuu ku sheegay wa saaxiibatihi, wuxuu ku sheegay saaxiib, soo ma? Marka saaxiibo ayaa tihiin idinka. Maadaama saaxiibo tihiin, saaxiib noqda, ka hadla wax walba, wax walba ka wada hadla, wax walba isku sheega. Adiga maanta waxaad la soo kulantid intaa shaqada ku maqneed, u sheeg xaaska markaa guriga timaadid, u sheeg wax walba, waxaasaan la kulmay saas. Ina aamin, dumarku way jecel yihiin inay wax maqlaan, jecel yihiin inay sheekada dhegeystaan. U sheekee, u sheeg wax walba la soo kulantid, way ku farxaan midaas, ma dhibsadaan. Annaga oo kale ma raggu ma jecla sheekooyin badan, laakiin dumarku way jecel yihiin midaas, dabiicidooda oo abuuristooda sidaas ah. Uga sheekee wax walba la soo kulantid. Adigana sidoo kale Walaasheeda, adigana sidoo kale u sheeg ninkaaga wax walba, kala tasho wax walba, kala hadal wax walba, saaxiib ka dhigo. Halkii adi aad samaysan lahayd saaxiib gabar kale oo saaxiib oo aad kala hadashid wax walbo arrimaha khaaska ku ah muhiim oo maaragtay personaliga ah, shakhsiga ah, halkaad kala hadli lahayd maaragtay saaxiibtaada, kala hadal ninkaaga. Isaga ayaa ah saaxiibka dhabta ah. Saaxiibka dhabta waa isaga, kala hadal asaga. Adigana sidoo kale intaad samaysan lahayd nin khaas ku ah, saaxiib aad kala hadashid arrimahaaga khaaska ah, kala hadal xaaskaaga, ayadaa saaxiibtaada ah. Saaxiib ayaa tihiin, iskala hadlaa wax walba. Ee ha samaysana dad saaxiibo gooni ah, idinkeena inaad tihiin maaragtay dad isqaba oo keliya, laakiin saaxiibo banaankan aad leedihiin. May, idinka ayaa saaxiibo ah, ka hadla wax walba. Saaxiib iska dhigta, saaxiib iska dhigta. Midda lixaad, isugu yeera magaca ugu fiican. Runtii waa ka xumahay middan. Waxaan arkaynaa in aynu badankeena haddaynu nahay Soomaali aynu ku liidano. Runtii waxaa arkaysaa nin xaaskiisa aan magaceeda hataa garanayn, ilmahana ma yaqaanaan hooyadooda magacooda, sababto ah weligooda ma maqlin aabahooda ugu yeerayo hooyadooda magaceeda. Dhib soo maahan? Naya heblaayo, midaas ma anfacayso. Ugu yeer magaca ilaahsi, magacay leedahay, magaceeda ugu yeer. Naaya ma anfacayso. Naaya waxaa la yidhahda ma jiraan. Magaceeda ugu yeer, magaceeda ugu yeer. Ilaah kugu dhaarshay, magaceeda ugu yeer. Waan ku baryaa, magaceeda ugu yeer, magaceeda ugu yeer. Qofka wax uu ka jecel yahay malaha inuu magaciisa maqlo, soo maahan? Bani aadamku waa saas. Bani aadamku wuxuu jecel yahay inuu maqlo magaciisa. Isugu yeera magaciina, magaca iskugu yeera. Weliba magaca uu jecel yahay qofka ugu yeera. Ka dhig magaca qurxooniya. Hataa magaca waa la qurxiyaa magaca sidiisa hataa ma ahan. Axmed oo keliya mathalan, Axmed oo keliya, Axmedow, yani qurxi magaca waa la qurxiyaa. Caaishooy, soo jeed. Subana sal ly slam saasuu dhihi jiray. Caaisha wuu qurxin jiray markuu ugu yeerayo, yaa Caaisha uu dhihi jiray, wuu yareyn jiray yani. Sidoo kale wuxuu yaa Xumeyraa uu dhihi jiray mararka qaar, yaa Xumeyraa, yani cadeey, cadeey. Aaway jaceylkaas? Aaway? Anaga diinteena waan dhiganaa, mana aqaano meesha ay naga aado. Runtii haddii aynu ku dhaqmi lahayn yani suubanaha sal alla alay salam, haddaynu ku dabaqi lahayn maaragtay sida uu asaga uu noloshiisa ku sameeyey, runtii nolosheena waxay ahaan lahayd nolosha ugu fiican dunida. Guryaheena waxay noqon lahaayeen guryo janno ah. Balse nasiib daro waxaa naga maqan inaynu siirada iyo siirada suubanaha sal slam sida ay tahay inaynu nolosheena ugu dabaqno. Yaa Xumeyraa, yaa Xumeyraa u dhihi jiray suubanaha Caaisha markuu u wacayo. Caddeey u dhihi jiray. Iskaba dhaaf inuu magaceeda hataa keligeed inuu ugu yeero, magaceeda keligeed uguma yeeri, magaceeda uu habeen jiray, wuxuu ka dhihi jiray magac qurxoon. Isu qurxiya magacyada, isugu yeera magaceena, iska daaya naaya iyo heblaayo. Caruurtaada horta, caruurtaada ha maqleen adiga marka ugu yeeraysid xaaskaaga magaceeda. Sidoo kale adigana ninkaaga ugu yeer magaciisa, u qurxi magaciisa. Midda toddobaad, isku dulqaata, isku dulqaata. Noloshu mar waa qaraar, marna waa macaan, mar waa farxad, mar waa murug. Nolosha ayaa saas iska ah, ee ma ahan wax bani aadamka asaga uu gacan ku leeyahay, ma ahan. Nolosha ayaa saas iska ah. Mama waxaa arkaysaa, waxaa la kulmaysaa waxyaaba kaa murujiya. Markaas oo kale waa markii laisku fakan lahaa. Qofka ugu dhow ee kugu dhow aad ku fakanaysidna waa xaaskaaga, adigana waa ninkaaga. Marka aad murugsan tahay, qofka ugu dhow ee aad u tagaysid, aad gabaadka ka dhiganaysid, ee aad u dhawaanaysid waa xaaskaaga, adigana waa ninkaaga. Waa idinka dadka markaas isku baahan inay iscaawiyaan, isdiirageliyaan, kalsoonida isku soo celiyaan. Haddii aad aragtid ninkaada oo shaqada ka yimid isagoo muraal jabsan oo murugsan, ha kala hor imaanin malaf kale, ha ku furin saasaa jirta, saas waaye, meesha saas waaye, barnaamij ha ku furin. May, deji xaal, deji, soo dhaweey, waxa usoo samee. Marka uu nasto kadib u tag, agtiisa fadhiiso, waxaad ku tiraahdaa: "Gacaliye, see wax u jiraan? Maxaa kugu dhacay maanta? Sidaad igu imaan jirtay iguma imaanin, maxaa jira?" U dhawow, u naxariiso. Maxaa ku see wax u jiraan? Waxaa u baahan tahay tabtab samee, maaragtay, u naxariiso.
Tirada maxaa u baahan tahay, see wax u jiraan, waa shaqada ayaa wax ka dhaceen. Markaas wuxuu kugu waramayaa wax walbuu kuu sheegayaa markaas. Laakiin hadduu markuu albaabka soo galaba aad kala hor timaadid malafyo kale iyo ka waran, muxuu dareemayaa qof asaga maanta oo dhan isku mashquulsanaa, haddana mashquulka lagu sii furay? May, gabadha aqliga lihi ninkeeda waxay ku sameysaa, way dhiiragelisaa. Markay aragto markaas oo kale asaga oo murugsan, way dhiiragelisaa, waxay kusoo celisaa kalsoonidiisa. Waxay tiraahdaa, waad ka soo bixi kartaa adiga, waad awooddaa, waan hubaa, waayo intaas ka badan ayaaba samaysay, haddana middan waa ka bixi kartaa, libax ayaa tahay, soco, waad samayn kartaa. Yes, saas ayaa lagu baahan, saas ayay samaysaa gabadha aqliga leh. Soo ma arkin hooyo Khadiija marka uu subanaa u yimid isaga oo murugsan, maxay ku tiri? Ma ka carartay? Ma kusii adkaysay? Wallaahi waa run, waxaa laga yaabaa inuu jini kuu yimid. May, waxay ku tiri, wallaahi adiga waxaa tahay qof sidaas. Waxay u sheegtay sifooyinkii u fiicnaa oo asaga u lahaa. Runlow ayaa tahay, qaraabada ayaa xiriirisaa. Yani waxay u sheegtay meelaha uu ku fiicnaa. Fiir aqligeeda hooyo Khadiija radiallahu canha. Saas daraaddeed nabiga lama guursanin intuu uu qabay xaas kale. Waxay ahayd qof aad aada u aqli badan oo gurigeeda uga dhigtay guri maaragtay aad iyo aad farxad ah. Waxay u sheegtay sifooyinkii ugu fiicnaa, ku fiicnaa isaga uu ku fiicnaa, waayo markaas ayuu u baahan yahay in lasoo xasuusiyo sifooyinkaas. Waayo waxay gelinaysaa, haa sax, walaa ani saasaan ahay, sax, ma laga yaabo inuu jini ii yimaado aniga, qof saas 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 ayaan ahay, qaraabada aan xiriir, runlow ayaan ahay, sax, ma laga yaabo inaan maarata inaan wax xun la kulmo. Soo ma jeedid? Gabadha aqliga leeyahay waa saas. Markay aragto ninkeeda oo moraal jabsan, waxay leedahay, may, ma laga yaabo inaa adiga maaragtay aad ku fashilantid meeshaas, ma laga yaabo, waayo weligaaga waad ku guuleysan jirtid, waxaasaa samaysay, waxaasaa ku guuleysay, haddana waad ka guuleysanaysaa midaan ku haysatana, waad ka gudbaysaa midaan ku haysata. Hadaba ha la isku dulqaato, hana la is dhiirageliyo, ha la is dhiirageliyo. Sidoo kale adigana walaalkay, markaa aragtid xaaskaaga oo aan ahayn sidii aad ku baratay, mararka qaar aan ku faraxsanayn, ama moraalkeeda u jabsan yahay, ama aysan kugu dhihin hadaladii aad uga baratay, waan ku jecelahay, ha dhihin maanta jecel ma jiro, ha xanaaqin, may, u dhawow, u naxariiso, waxbaa haysta, waxbaa si ka ah, tartiiba u weydii oo naxariis ku jirta. Waxaan hubaa inay kuu sheegayso wax walba, wayna dareemayso naxariistaada. Kadibna meesha ku dhamaanaysa waxay kusoo noqonaysaa sideedii, jaceylka sidiisa kusoo noqonayaa halkii laisku buuqi lahaa. Arrintu ma adka, arrimo wax adag ma aha. Waxay nooga baahan tahay oo keliya bes inaan anagu fahano, fahan yar ay u baahan tahay, saas ma aha. Hadda waxaan rajeynayaa inaad toddobadan shay ku dabaqdid noloshaada si aad gurigaaga uga dhigtid guri janno ah inta aan la gaarin guriga jannada dambe. Waad mahadsan tahay.